Wal siyaasina niblero majar nabadadeeda maalin fuuq shabaab rogi 24 saac meeta wal haweer.
Magaalada gudaasha.
Magaalada gudaha ma istaraas oo meeta kontrol ba maalin fuuq in seeda kor oo meeta inta magaalada ku baakor nabadad meelaha ka hayta meeta maana nabada una turugno leeyahay oo kan siyaasa ka salaadaha ka ilaa meeta waa ku baro socdaan sheegaysay meel fadoo mare inta soo maro shaygan kori anshuura li weydiiyay gaari hobin anshuur heliga fadoo socday nabada una ta haysno ogi nabad maka jar olaadlay usun olaadlay ko koy olaadlayna ka bay hatin olaadlay ka soo nabad wala meel miyaal ay beelan sheegnay.
Haddii lafta gareenata iyo haddii aadan midoobeeta, lamadaba mayba ku codsadaan in istanaasulaan.
Shacabkii magaalo 8 sano nabad haytii hata ka barakacayaan, siduna bara bulshada ka arkaan arrintaas arkaas.
Wallaahi shacabkaasoo nasiib daro inay hata geega aruur yoonay bilaan i dad maatooyin ee ardayda een awoodna iniyo guryaasho ogolba ardayda galqiirka roogeen hata geega baraka lanka sii dara. Wallaahi taasoo nasiib daro.
Waa shacabkii Koonfur Galbeed kujeeda deegaanada Puntland ku nool una kulley go'aan una hadhawaayna ma ah may fadaan in dowladnimada la hojiyo, dowladnimada si shaqeeya, si meeliyo roogdi hor lankudo oo sii shaqeyto, la hojiyo amniga.
Wala hortas dhamaay on layo dadku qanaya dariska meel jar tan kan hogaa jila sinya odaygan ya sidii oo madaxweynihii hore Soomaaliya raay xukun jilaasan onay dirgim jilaasan wal jarame markan wala odaygan hogaa yara kun shay isku jilaasinya.
Magacay la Maxamed Salaam Mamo walanka sow fanax hadhawada sidoo kale.
Fanax iyadan dhownaa ee ma kuweydiina fadana xaaladda Koonfur Galbeed sangar geegi ka suganta.
Wallahi horta niyaw xaaladda Koonfur Galbeed taataya ka suganta xaalad xasaasi ah waay. Ilaahay markiin darnaado waqtiga talka jaroona wali ka haboon ka meel rogo intii meel ku taba, sababtoo ah meel shacab rogo shacabkaas sidii toro yalan baahan yahay meel la maroodi meel ka hardanta ay saka dhimaday. Marka dadka reer Koonfur Galbeed lahaa talada walaa isin wanaa sin saarno isku dul qaada dantiin ku talada wali lahaa waliba waa danaysada baka.
Ee meenka baagasa lamada dhinac ee hata Koonfur Galbeed iska magaalo 8 sano iyo ka badan 10 sano ku dhow nabad hayti hata laka shal barakaca helaliye dadkii magaaladii walka shal guuraysa may faringan diray dadkaas.
Arrin horta wali farigan diray Koonfur Galbeed horta dadaalata lama qof oo siyaasi meel is qabsi kartoona ma ah sida hoba siyaasi la qabsoona shacabka ka barakace ka dhibaatade way lahaa culimada iyo siyaasiyiinta oo dadkaas ku madax binaaw iyo odayaalka inti kacan haddii laakiin roonyi wadanka nidaam ley nidaamkii haddii laakiin roonyi waliba meelayaal inti ka dhaqman Koonfur Galbeed nafteed dastuur lata dastuurkii intii waliba waa diblan fura arrintan la feeri lanka meelo naftiisa waliba tanaasulo lan baahan yahay, kan banaanka roogona intii naftiisa wala reebado lan baahan yahay.
Nasiib daro inima tayin sheegaan dadkii deegaanka iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii inima tayin sheegaan iyo madaxda dalkan ka sareyta maata ini hal maamul ataagaraan horta maata ma wanaagsanayna dhaliilo horta hata jaraan maata in aan madaxdii hore in shaqay jirtay horta maana yaa ka dhaliile sababtoo maata in meel walba nidaam lata maamula lata hata magaalada aan tiro maamula ka dhisan, dawladda ka dhisan, Galmudug waa dawladda ka dhisan, khilaafna jar waan wala isgado waan wala heliye. Hata reer Galmudug arrintii oo mayn dhamaysadeen sidii maata nabidoonnimada dhamaysadeen madaxweynihii oo Galmudug arrintiis dhamaysadeen macnaha si nidaam aan dhamaysaday Cabdisiis lafta garan maata intaas yartaas ya maata in sheeg fahmi waay. Dad badan banaanka jar, ciidamo badan banaanka jaraan walka dhamaad walka suga dad badan oo shacab maata macnaha suugama hayaan arrinteeda hayta maata inii lagu fiirsado labada dhinac taas ay ralaan waan iidan kuma.
Eedaas Cabdikariin Cabdicasiis Islaam se dadkii oo madaxda federaalka socday nolol ka leeyahay.
Eedaasay laka tilmaamay waaba tab waayo may keeta maata inshadan Galmudug arrimahaas saas markii ka dhiimaata meel ndiray limangaa lan diray odayaal lan diray unun ka horna maata odayaal lahayn diron lanka hata maanaha madaxweynaha meelaha hata ka ayaa lahan diray lanka diyaarad maata insha ma ka degi karto irida elboorka iriday ogood niswelehay saad gulaajiye maata inshadan doorasho samaysad maanaha fahane marka usku aadade taas banaanka yaala lan hata maata insha ku qarsanta malaab laakiin may kala taliya walaa dhow markii la xukutaba dadkaasi meel kalool maatada oo shacabka dhibaataysan geek banaanka in baha korno aan qaha korno awood un awoodna oo qorashan haysan yoob geek dhibaataysan in la dhibaatay nasiib xumo lamaad dhinac may kula taliyay lankaata Nairobi roog oo ha ku qayliyahay oo ciidamadaas banaanka ka baabiyahay haan durug dunis ka baabiyahay ama eralahay war Ilaahay koobsoy walaa hor Ilaahay koobsoy walaa hasamayt wa hasamayt tan hata ay ku hadalo tan hata ku hadalan eralahay.
Magaalo 8 sano nabad hayti hata laka barakaca sangar hayto omeenka baaqeed lamada dhinac.
Wal siyaasina niblero majar nabadadeeda maalin fuuq shabaab rogi 24 saac meeta wal haweer.
Magaalada gudaasha.
Magaalada gudaha ma istaraas oo meeta kontrol ba maalin fuuq in seeda kor oo.
Oo maata inta magaalada kubaakor nabada meelaha ka hayta maata maanaa nabada una turugno leeray oo kan siyaasa ka salaadaha ka ilaa maata waa ku baro socdaan sheegaysaa meel fadoo mare inta soo maro shaygan kori anshuura li weydiiyay gaari hobay anshuur heliga fadoo socday nabada una ta haysno ogi nabad maka jar olaadlay usun olaadlay ko koy olaadlayna ka bay hatin olaadlay ka soo nabad leer meel miyaal ay beelan sheegnay.
Arigu barakaagan iyo nay haladun bay dhowka sugan waa ciidanka faraasana meh eed iyada inshagada hamiigeeya kurbiyoonhay kiritgam ciidanka rafaasana waalidiintan inshagada wadankaasi dhibaatan yarayna kagam hobad weeladkan inshagada hamiige zugyoonhay bamba inshagada hamiige maskada lakagarahay adina inshagada nabadkanaloto horta wal faylame. Arigu maxaa may dhale Cabdirisaaq iyada dhibaatan qabna dhibaatada bay dhowka soo markan maylana dhibaatada bay dhowka soo dadka unay wed wal ogyaa talow Ilaahay ku ubsaa lahaa. Markan may lahaa madaweynihii hore Koonfur Galbeed arigu madi hore mowqifka iyo sheegada iyo nahay iidan taageersanay hatana waan walaa marada hor riday iida keen taageersanayan dadka oo aan sheega taageersanay way kumid ahay tahay in sheega xisbigii ka iyo iidan taageersanay kan meel dhow lahay madaweynihii wiil hore reebo lahay waa fasaxday madaweyne kale niishana lahay yalla haya yani hay markaan saayo ma aha walay wadankii wal islahay waana marada in sheegada marada no riday lahaa lagu qanay odaygu hata rogana shaqsadeena madi ku hadal ma taageersini wala inkastoo lan ada koowiin walan ku sheekor in kulan hoogaa doomow lan hoogaa ma aha yaa silu ku faday me runtaan oo ku hadalo ndon meer lahay in sheegada intii una taladaan lan ku macquul oo in sheegada Koonfur Galbeeday noo dhici karo dadkan kan deriskan ah oo dhici karo waana macquul in sheegada yaa ya doodo faday horta shaqsaday sheeb ahaantay Koonfur Galbeedna insha dhiigeeha in sheegada kunahay lan kan hoogaa jilacsinya odaygan yaa sidii oo madaweynigii hore Soomaaliya raay xukun jilacsan yoonay dirgim jilacsan wal jarame markan wala odaygan hoogaa yaraa kushi isku jilacsinya meer lahayniyo gadaal inay ka dhigo ilaa amardem wadanka nabad nadiifa ku nagado.
Wallaahi arrintaasowniyo arrin oo ardayda aad una layaabognu sideeda may balare ardayda lama goos dhatiyo may bu ardayda walku dhume meeliyada arrin oo ardayda eedan foolun ka soota shaabkii la barakayahay dadantiyo ardayda may bua umutiin lan dhibaatayahay ileentiyo lan isku tumahay. Markan lamada siyaasinba may ba koosdaan in ardayda istanaazulaan haddii Lafta Gareen ata iyo haddii Aadan Madoobe ata lamadaba may ba koosdaan in istanaazulaan.
Shacabkii magaalo 8 sano nabad hayti hata ka barakacayaan siduna bara bulshada ka argaan arrintaas argaas.
Wallaahi shacabkaasoo nasiib daro inay hata geega aruur yoonay bilaan i dad maatooyin ee ardayda awoodna iniyo guryaasho ogolba ardayda galqiilka roogeen hata geega baraka lanka sii dara. Wallaahi taasto nasiib daro. Markan dadka arrimahaas ku sayto oo madaxda iyo ardayda xildhibaanada iyo wasiirinta iyo madaxweynaha kulluba baa kosaane ini ardayda arrintaasoo ardayda wala kuga badan ciidamadan ardayda aan dhamriyan shacabka ardayda magaalada ku nool baraka ahay ini hor daba ninka shanee oo ardayda aan dhamriyaano ardaydkaasoo guryaajo kanagaadano haan binaanka rogan walaalnyasho iyo hooyooyinka iyo dadkaasoo maybu ardayda xasan sameeno unturan.
Dambe ma fariiman daras lamadan qof oo siyaasiyiinta oo lamba dhinigo madaxweyne ka sheegadayo shacabka iska baabi'ayo meel raayis dhalinyaradii askarta tan iyo horan iska tirahayo is baabi'ayo fariiman daras.
Horta number 1 ayba meelatan fariin dare Aadan Madoobe oo hata waa meel ardayda siba ku rooga horta Baydhabo rooga mayba lahaa ardayda dadka adan koyti dadkaaw dadkaan ani adag geeg dhibaatada xamaranka sheento meelada ardayda siyo king maleeyan ani ardayda dhibaatooyinkii hays ugula hayti ini walka bedel la fadaa ini hata geeg dhibaato hordheedan horseeta horta dhibaato yeelata.
Xaaladda geeka ku suganta magaalada Baydhabo intuuna hata ogno horta geeka waa maka dheegne, laakiin iyaa magaalada la dhaafay galaasi iyo waxyaabo oo may jiray amniga lidku ayaa ka jiray kastay oo shacabkana inay roonayn nidaam dowladnimada iyo deegaankana inay faylahayn. Marka dee taasna may waa shacabkii Koonfur Galbeed hujeeda deegaanada Puntland ku nool una ana kulley go'aan una hadhawaayna ma ah may fadaan in dowladnimada la hojiyo, dowladnimada si shaqeeya si meeliyo roogdi horlankudo oo sii shaqeyto la hojiyo amniga. Laakiin dee kulley unu alaasiga kulley siyaasad ahaan afaarka unu hata galan fadaan, laakiin unmay dangning ah amniga In deegaanka la hojiyo oo mucaarad iyo muxaafid la midoobo. Fahantii? Lanki geek hel waayo bari hele. Lanki geek hel haayona barra ma haayo. Fahantay? Marka may mudnaanta roona in la siiyo amniga deegaanada. Shacabka masaakiinta is hamaaladaan aan shaqaysadaan. Haddii shalay iyo daraad iyo darmayl sheegay in magaalada bulku qahaaya.
Xaaladda magaalada Baydhabo eedeedan qungno wala ka dhiyahay ee ilaahay jira dad shacab masaakiin maalinkaas inta la barakeeyo dagaal iyo dhibaato la sababa waluna ku xugno waan ma inka sabab leh islaamna ra'yi ahaantay gaba dowladda Soomaaliya dhibaatooyinkii aragdeeda iyo culeysada ka hayan intay roortay hogajeyti aragdeeda culeysadaas iyo dhibaatooyinkaas iyo hogajeyti haatana aragdeeda shacabkii masaakiintahay abaar iyo culeys iyo iyooba markaas xaaladii oo isku adkaaytay ee ku qeyb qaadahayta wadan hureeyo iyo aragdeeda isbedel ayaa sameeyeen intii tari aragdeeda wadanka masaakiinta shacabka roogda aragdeeda baraka iyo jeysidahayto aaminsana. Marka taas daraadii ammaanka baagahayna aragdeeda wali hayto aragdeeda meelaka hayta male shacabka masaakiinta ee barakaaga ku dhaaftay ciidamadii ay xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku saartay maamula jari maamul nidaamka shaqeeyo jari maamulkii aragdeeda awoodan adeegsatay maamulkii iyo burburidii hatana aragdeeda kala dambeyntii nidaamkii meelaka jarta federalismka ka tumatay. Taas daraadii maylana aragdeeda nidaamka federaalka samahayna sidii nidaamka federaalka haya aragdeeda kala dambeyntii nidaamkii maamulkii meelaka jaray si dib lankanaga lahay aragdeeda dastuurka iyo sharciga kala dambeyntii lankanaga lahay rajaan insha Allah.
Xaaladda runtii magaalada Baydhabo ka suganta geeka wali xaalad oo runtii hadda la tilmaamo korno way waan intaasna wali ku dambeeya siyaasiyiin oo ma aragneed may buu halan welba dana gaaray wadada yana ku dambeeyaan. Marka dee wali lagu baxa kore inay nis tanaasulo siyaasiyiinta ma aragneed may buu lamada dhinabade wadanka xukumeen dan hanuuna hadda xukumahayan hanuuna xukumeen wali lan baahan yahay inay shacabkan lantur. Marka dee walinka baagane si guuda iniyo ma aragneed may buu caqliyo shaqeey maskaxdiyo shaqeyta ma aragnay madaxdii hore siiba wali la hadlay madaxdii hore maadaama hadda madaxdan hadda cusubto hadda koyti yoona waqti wax dhamaysideen inay ummato dhibaato kale inay horseena dee yooba dadaha maamula jiran iyo dadaha maamuleen oo maaragtay 7 sano roogeen wadankaasi haddina madaas waliba roogay riga roogi dhibaatooyin badan sameey jiran ee maamulkaasi dadka sameey jiran riga roogay maaragtay may buu intaas dhan dhibaatada maaragtay laka sameeyay in dhib qaadaa in dul qaadaa iyo ummadaas ka ixtiraameen teeramka iyo meel rays may buu mudilaadka iyo hayan laka ixtiraamay geeka dee waqtigii hooba dhamaad in doorka galan dee wali ahaan dee iyada lanku faylay waana wali ahaan dee talo oo ma aragneed may buu hadda geeka mise ahayna ka haboon ee guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.